Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Maraykanka oo shaaciyey khasaaraha ka dhashay weerarka argagixisada Al-Shabaab ku qaadeen xerada Mandabay. Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay weerarkii Al-Shabaab ee saldhigga Laamu. Xildhibaano eedeen kulul u jeediyey madaxweynaha Hirshabelle. Howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Beelaha deegaan Galmudug oo diiday qorshaha ra-iisul wasaare Kheyre kana doorbiday taladii Xaaf. Sarkaal ka tirsan ciidanka xasilinta Gaalkacyo oo qarax lala eegtay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha koowaad 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa kusoo horjeestay safarkii madaxweyne Maxamed Cabdiwaare uu shalay ku gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada warbaahinta kula hadlay Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in safarkii shalay madaxweyne Waare uu ku tagay Buuloburte uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana ay tallaabadaas kusoo horjeedaan. Sidoo kale xildhibaanada ayaa ka hadlay khilaaf maalmihii lasoo dhaafay ka jiray Buuloburte oo ku aadanaa maamul cusub oo uu wasiir Maxamed Cabdi Caadde u magacaabay degmadaas, iyagoona sheegay inay aad ugu xun yihiin arrimaha ka socda degmada. Xildhibaanada ayaa madaxweyne Maxamed Cabdiwaare iyo wasiir Caadle ku eedeeyey in sabab u yihiin khilaafka ka jira Buuloburte, islamarkaana ay doonayaan inay iska hor keenaan qabaa'ilada degan halkaasi. Iyaga oo sii hadlayey ayay xildhibaanada tilmaameen in Buuloburte ay go'doonsan tahay muddo dhowr sano ah oo ay hawada keliya u furan tahay, ayna shacabka dhibaato badan qabaan, balse haatan Hirshabelle aan laga doonin inay dhibaato kale abuurto. Si kastaba haatee, degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle, waxaana degmadaas lagu wadaa in lagu dhiso golo deegaan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka oo muddo socday ayaa yimid kadib markii ay xalay saqdii dhexe dagaalyano ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Kenya ku leeyihiin degmada Kulbiyow ee gobolkaasi, kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay maqlayeen daryanka madaafiic ay iswadaarsanayeen labada dhinac. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkaas, inkastoo aan weli si dhaba loo xaqiijin karin. Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalkan iyo weerarka ka horreeyey ayaa sheegtay inay khasaare ku gaarsiisay ciidamada Kenya, balse ma shaacin inta uu leegyahay. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Shalay ay ahayd markii dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhigga militari oo ay si wadajir uga howlgalayeen ciidamo Maraykan ah iyo kuwa dowladda Kenya oo ku yaala gobolka Laamu, kaas uu ka dhashay khasaare xoog leh. Inta badan beelaha deegaanada maamulka Galmudug ayaa siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlay ayaa si weyn uga soo horjeestay qorshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka wado magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa Kheyre ku eedeeyey in uu bedelay inta badan odayaashii soo saxiixay dhismaha maamulka Galmudug sanadkii 2015-kii. Waxa ay sidoo kale sheegeen in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay xildhibaano ay soo qoratay ay saxiixaan odayaasha dhaqanka, islamarkaana aysan arrintaasi aqbali doonin. Waxa ay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan doonayn maamul dadka deegaanka ay leeyihiin in laga dhiso Galmudug, laakiin ay doonayso maamul u shaqeeya dowladda Soomaaliya, waa sida hadalkooda u dhigee. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa si adag u eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoona sheegay in ay ku fashilintay dhismaha maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka beelaha maamulka Galmudug ay cabasho u soo gudbiyeen, islamarkaana ay u sheegeen in aysan jirin xildhibaano ay soo xuleen oo dowladda dhexe ee Soomaaliya jeebkeeda ka wato. Waxa uu xusay in cabashooyin badan ay ka soo gaareen qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana uu ka shaqayn doono dhismaha maamul loo dhan yahay. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay in qarax uu ka dhacay, kaas oo lala eegtay sarkaal ka tirsan ciidanka xasilinta magaalada Gaalkacyo. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Cabdicasiis Faarax Istakiin ayaa dhaawac culus uu kasoo gaaray qaraxa oo ahaa.
Mid gaarigiisa lagu xiray. Ciidamada amniga ayaa qaraxa kadib howlgallo ka sameeyey xaafadaha waqooyiga Gaalkacyo, inkastoo aanay jirin cid loo soo qabtay. Dhaawaca sarkaalkan ayaa la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, iyadoo bishii Diseembar ee sanadkii tegey qarax lala egtay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Cabdixaamid, inkastoo uu ka badbaaday. Wararka naga soo gaaraya Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka bilaabeen deegaano ka mid ah gobolkaasi. Howlgallada oo ah kuwo qorshaysan ayaa waxaa ciidamadu ka sameeyeen agagaarka deegaanka Ceelsaliini oo marar badan ay weeraro ku soo qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha guutada koowaad ee ciidanka dhulka, Korneel Xasan Maxamed Abuukar, oo hogaaminayay howlgalladaas ayaa sheegay inay soo qabqabteen tiro dad ah oo loogu tuhumayo inay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab oo ku xoogan Shabeellaha Hoose. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in ujeedka uu ahaa sidii deegaanadaas looga saari lahaa Al-Shabaab loona xoojin lahaa amniga Ceelsaliini iyo tuulooyinka ku xiran. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay dadka shacabka inay isdejiyaan islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Hoose oo weli deegaano ay ka haysato kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaallo u dhexeeya labada dhinac iyo weeraro gaadmo ah intaba. Warbixin ay soo saartay wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa lagu sheegay in weerarka lala beegsaday xarunta militari ay ku dhinteen hal askari iyo laba qandaraaslayaal ahaa. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay laba qof oo reer Maraykan ah. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku ekeeyey saldhig ay leeyihiin ciidamada badda oo ku yaala deegaanka Laamu ee waddanka Kenya, kaas oo ay wada degan yihiin ciidamada Maraykanka iyo Kenya. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in laba qof oo kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga uu dhaawac ka soo gaaray weerarkii shalay. Xaaladda dhaawacyadooda haatan wuu wanaagsan yahay, gudaha Kenyana waa laga qaaday, sidaas waxaa sheegay taliyaha militariga Maraykanka ee Afrika. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in ay maqleen qarax kadibna ay xigtay rasaas goobta ka dhacay. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, AFRICOM, Jenaraal Stephen Townsend ayaa warbixinta ku sheegay: "Qalbiyadeyna iyo ducadeyna ayaa la jira qoysaskii iyo saaxiibadeennii ku geeriyooday weerarkii argagixisada ee shalay." Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn saacadihii la soo dhaafay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Duqeynta oo ahayd mid xoogan ayaa waxaa ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Dayac Garoon oo hoos yimaada magaalada Dhobley ee gobolkaasi. Ugu yaraan ilaa saddex qof ayaa ku dhimatay weerarkaasi, iyadoona ay ku dhaawacmeen shan kale oo dhammaan shacab ahaa rayd, sida ay inoo xaqiijeen ila deegaanka ah. Ma cadda hadda heebta diyaaradaha fuliyey duqeyntaas, balse inta badan Maraykanka iyo Kenya ayaa duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliya gobolada Jubbooyinka. Warar aan helnay ayaa sheegaya in xukuumadda Soomaaliya ay qorsheynayso in wakhtigeeda ay kasoo hormariso doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan wakhtiga doorashada guud ee qaranka. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in xukuumadda Soomaaliya ay beesha caalamka xubno ka tirsan kala hadleen in lasoo hormariyo doorashada Hirshabeelle, inkastoo aysan weli dhinacyo isku raacin arrintan. Doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku aadan bilowga iyo bartamaha bisha 10aad ee sanadkan, waxayna ku aadan tahay doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka qaran. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in xukuumadda iyo xubno safiiro ah oo doorashada guud ee qaranka ka hadlay ay madaxda dowladda ka dalbadeen in ay soo horumariyaan doorashada Hirshabeelle, balse ma ahan wax lagu heshiiyey, ayuu yidhi wasiir ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo la hadlay warbaahinta. 9-ka bisha Oktoobar ee sanadkan ayuu ku egyahay wakhtiga baarlamaanka Hirshabeelle, halka madaxweynaha uu wakhtigiisu ku egyahay 15-ka Oktoobar ee isla sanadkan. Sidoo kale doorashada baarlamaanka guud ee Soomaaliya ayaa ku eg.
Isla bisha Oktoobar ee sanadkan, iyadoo bilo kadib ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ku aadan bilowga 2021-ka. Lama oga in beesha caalamka ay ku raaci doonto xukuumadda Soomaaliya in lasoo horumariyo doorashada Hirshabelle oo ku aadan wakhti xasaasi ah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerin war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.